Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa channelka soo boqotana, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xisaab badan halkana soo dhigno. Haddii aad holona joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaal kuu gaaro saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Thunaivu oo markaa hogaamiyey kaya Ajith Kumar. Filimkaas oo markaa laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan oo si weyn loo ammaanayo baryaha markaa dhankaasi Tamil haysta. Sidoo kale filimkan waxaa qorsheeya in markaa la daawado 12-ka January ayaa filimka la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo H Vinoth oo marka Ajith Kumar u sameeyey filimkiisii markaa la daawado hadda ee filimkiisii ugu dambeeyay ee markaa ahaa Valimai ayuu markaa directorkan agaasimay. Mar laba labaad ayuu markaa labadan iskugu soo noqday filimkan lagu magacaabo Thunaivu. Sidoo kale filimkan waxaa producerka ninka lagu magacaabo Boney Kapoor oo hore ugu maalgeliyay Valimai. Marka filimkan waxaa iskugu yimi saddexdii hore markaa sameeyey filimka Valimai, kaasoo noqday filim super hit oo markaa aada loo ammaanay doorka markaa uu qaatay Ajith Kumar iyo doorkiisa booliska. Sidoo kale filimkan waxaa jilada qaadan shirkada lagu magacaabo Red Giant Entertainment oo movies markaa ka dhankaasi Tamil Nadu. Sidoo kale filimka qorshe wuxuu markaa lagu daawado luqada Tamil markaa kaliya lagu daawado, maadaama dhankaasi Telugu markaa filimada laga daawan jiray, maadaama laba film waaweyn markaas dhankaasi Telugu kasoo baxayaan. Waxaa filimka lagu koobay dhankaasi Tamil oo kaliya in markaa laga daawado. Sidoo kale filimkan waxaa isku dhici doonaa filimka lagu magacaabo Varisu oo maanta qorshayaal markaa laga daawado goosgoos, balse filimkan waxaa laga soo daawacaya in markaa goosgooskiisa la baajiyey. Waa sida markaa shabakadaha kala duwan markaa soo daawacayaan, markaa loo guriyay January 4teeda markaa goosgooskiisa lasoo bandhigi doono. Sidoo kale filimka Thunaivu waxaa qeybka filimka in la ammaano goosgooskiisa, iyadoo filimkan one day markaa filimkan daawadeen hadda markaa farta YouTube-ka yaalo uu marayo viewska markaa 36 milyan views, halka like-ta filimkan uu marayo ku dhawaad 1.3 milyan views aan like markaa uu marayo, taasoo ka dhigantahay filimkaas goosgooskiisa inuu markaa daawadayaal fara badan helay, taasoo ka dhigantahay filimka xayeysiintiisa koowaad markaa oo goosgooska ahay markaa inuu ku guuleystay. Actorkana wuxuu rabaa 9-ka maalin filimka daawashiisa ka harsan in markaa filimkan xayeysiin balan u sameeyo, si markaa filimkan usoo jeedo daawadayaal fara badan iyo sidoo kale taageerayaasha Ajith Kumar. Filimkan xiise gaar ay uga qabaan actorkan, maadaama uu markaa actorkan uu maqlaa ku dhawaad 9 bilood iyo filimkiisii Valimai oo markaa aada uga loo amaanay. Sidoo kale filimkaas oo noqday blockbuster weyn ama ladhahda super hit weyn. Haddana filimkan wuxuu leeyahay waxaa noqon doonaa film blockbuster weyn iyo sida filimkan markaa goosgooskiisa loo soo bandhigay. Sidoo kale filimkan waxaa ka qayb qaadan doonta gabadha lagu magacaabo Manju Warrier ayaa filimkan actorka lagu magacaabo Ajith Kumar filimka garab istaagi doonta. Sidoo kale filimka waxaa dhex maraya gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor in filimka Trisha looga dhigi doono, balse gabadhaas waa laga saaray, waxaa lagu bedelay gabadha lagu magacaabo Manju Warrier ayaa filimka Trisha looga dhigay, taasoo ka dhigtay filimka inuu markaa noqdo filim sii kala kaca oo marka. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo John Q oo loo maleeyaa filimka inuu ka noqon doono laadalka ugu badan filimkan ay qaban doona Ajith Kumar. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Jay oo filimka ku matalaya askari boolisa. Sidoo kale filimkaas goosgooskiisa waxaa loo ammaanay sida qaabka loo dhigay, actionadiisa iyo sidoo kale meelaha lagu duubaya filimka aada loo ammaanay, iyo doorka uu qaatay ninka lagu magacaabo Ajith Kumar oo markaa nina bangiyada dhacaya. Sidoo kale filimkan waxay u badan tahay doorar kala duwan oo filimkan actor oo markaa Ajith Kumar ku matalayo, taasoo ku aragna markaa goosgooska filimka laga soo bandhigay 31-dii December ayaa filimka waxaa lasoo bandhigay goosgooskiisa. Asxaabta, ugu dambeyn filimkan waxaa la daawan doonaa sida shaacin ka qaad 12-ka January ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa, waana filim aada u xiiso badan. Waxaan isku dhici doonaa filimka Varisu oo markaa hogaamiye ka yahay Thalapathy Vijay. Asxaabta, intaas ayaa ka cusub filimka lagu magacaabo Thunaivu oo markaa hogaamiye ka yahay Thala Ajith Kumar. Wixii kasoo kordhana waxaynu kuusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaa ku xijinanaa filimka lagu magacaabo Animal oo markaa hogaamiye ka yahay Ranbir Kapoor, sidoo kalena ku helayaa xidiga lagu magacaabo Anil Kapoor. Sidoo kale Bobby Deol iyo sidoo kale Parineeti Chopra ayaa filimka loo qaadan doona doorka hogaaminta, waana filim aada u xiiso badan oo markaa xidigan uu sugay dhowaanahan oo la daawan doono sanadka 2023. Sidoo kale filimkan waxaa laiskugu keenay rugcadayaal hore Bollywoodka Anil Kapoor iyo sidoo kale Bobby Deol iyo gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra ayaa filimka sida la filaya Trisha kuwaad ka noqon doonta, halka marka agaasimo ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy, aaniraha Sandeep Reddy ayaa filimka door agaasin ka qaatay, waana film aada u xiiso badan Animal si weyn loo sugayo, halka Ranbir Kapoor filimkiisa ugu dambeeyay ahaa Brahmastra oo noqday film aaniraha super hit. Sidoo kale filimkiisa ka horeeyay Shamshera actorkan wuxuu ku noqday film flop, taasoo ka dhigantahay filimka Animal markaa soo laabasho filimka actorkan uu sameynayo. Sidoo kale waxaa u diyaarsan Brahmastra Part 2 oo markaa la daawan doono dabyaaqada sanadka 2023. Actorkan ee sanadii ugu dambeysay 2008 waxaa usoo baxay filimkii Sanju kaasoo noqday all time blockbuster. 4 sano kadib waxaa usoo baxay filimada Shamshera iyo sidoo kale Brahmastra oo markaa film Shamshera oo noqday film flop, Brahmastrana markaa uu ka noqday film markaas super hit.
Sidoo kale hadda Animal waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Brahmastra Part 2, iyo sidoo kale waxaa u diyaarsan maalmo dhow wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa lagu magacaabo Tuj Jhuthi oo markaa la wado gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor, oo ah filim jacayl markaa qisadiisa marka ay tahay romantic comedy, waana filim aad u xiiso badan, la daawan doono 3 aan idhaahda bisha Maarso. Actorkan sanadka 2023 wuxuu noqon doontaa sanad khaasa oo markaa filimo weyn usoo bixi doonaan. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Animal ee weli qorshaha lagama qaadin xilliga rasmiga la daawan doono, balse filimkan waxaa laga soo bandhigay kaarta u khaasan ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, oo markaa filimkan looga gadayay taageerayaasha ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, si markaa taageerayaasha markaa niga duulistaan filimka lagu magacaabo Animal, oo markaa filimka haleyntiisa kor u qaaday markaa laga soo bandhigay, aan idhaahda, kaartada u khaaska ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, oo markaas kaartadiisa markaa on trending ka noqoto dhankaasi Hindiya, oo markaa meel walba kaartadiisa filimka Animal markaa la wadwado. Sababta intaas ayaa ka cusub filimka lagu magacaabo Animal oo markaa hogaamiyen kara Ranbir Kapoor, Anil Kapoor iyo sidoo kale Bobby Deol filimkan ku matalayaan door muhiim ama support role-ka filimkan ka qaadan doonaan. Parineeti Chopra waxaa loo badinayaa filimka inaad tirsho kuwaad ka hadlo. Sidoo kale filimka qorshe wuxuu in markaa lagu daro gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa filimka la dhex maray inaad tirsho kuwaad ka noqoto, balse arrintaas lama hubo. Wixii kasoo kordhana waxaynu soo goobin doonaa muuqaaladan xiga iyo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna in markaa tirsho kuwaad filimka looga dhigi doono. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaa isla fiiran doonaa filmadii ugu dambeeyay masraxa la saaray 22-ka ilaa 23-ka December. Filimadaas waa kuwa aad u xiiso badan oo marka inta badan laga leeyahay dhankaasi koonfur Hindiya. Filimadaas waxaa trending ama ciwaanada qaadanaya filimka lagu magacaabo Dhamaka oo markaa hogaamiyey kara Ravi Teja. Filimkaas oo markaa tiyaatarada qabsan wuxuu soo baxay 23-ka December. Ku dhawaad 10 mal ay filimka tiyaatarada saarayay, waa tiro balaan ayuu ka dhigay dhankaasi Telugu, isagoo filimka suuqyada caalamka oo markaa uu kasoo xareeyay ku dhawaad 6 crore ama ku dhawaad 700,000 oo doolarka Mareykanka iyo filimkan uu markaa kasoo xareeyay suuqyada caalamka. Haddii maalmaha oo ilaa laga gaaray 12-ka January filimka uu sii gadno, wuxuu ku dhawaanaya suuqyada caalamka inuu kasoo xareeyo ku dhawaad 1 milyan, taasoo ka dhigan tahay filimka ninka Mass Manager Ravi Teja inuu filimkan uu ku gaari doono door kale suuqyada caalamka uu kasoo xareynayo 1 milyan, 1.5 milyan doolarka Mareykanka iyo filimkan sida la filayo markaa kasoo xareyn doonaa suuqyada caalamka. Isagoo filimkan maalintii berita Axad, aan idhaahday maalintii shalay Axadda, filimkan uu markaa uu sameeyay ganacsi la yaab leh, maadaama filimkan uu kasoo xareeyay ku dhawaad 7 crore lacagtiisa worldwide gross, taasoo ka dhigan tahay filimkan inuu maalintiis 10aad ka lacag badiyay maalintiis koowaad filimkan lacagtiisa uu keenay, taasoo ka dhigtay maalintii shalay markaa fasaxi jiray ee Happy New Yearka filimkan wuxuu ka faa'iidaystay markaa daawadayaasha markaa fasax markaa jiray oo markaa tiyaatarada soo aaday, markaa filimkan lacag gaaray ku dhawaad 7 crore. Sidoo kale filimkan lacagtiisa dibadda wuxuu sii maray ama worldwide gross filimkan wuxuu sii marayaa ku dhawaad 65 crore, taasoo ka dhigtay filimkan inuu noqdo filimka markaas ugu lacagta badan marka uu soo xareeyay dhankaasi Telugu actorkan uu noqday, maadaama filimkiisa Crack oo markaa daawa sanadii 2021 markaa ganacsigiisu gaaray ku dhawaad 6 crore, aan idhaahda 60 crore. Filimka Dhamaka ayaa ka tilaabsaday, marka hadda wuxuu marayaa ku dhawaad 65 crore, taasoo ka dhigtay filimka qolyaha cajalaaqa ay filimkan ka helaan ku dhawaad 35 crore, taasoo ka dhigtay filimkan noqdo blockbuster weyn. Maalmahaas nagu soo food doonaya filimkan wuxuu si dalaci doonaa ku dhawaad, aan idhaahda, darajadan blockbuster act ee uu kasii dalaci doonaa maalmaha fooda nagu soo haya iyo ganacsiga marka uu sameeyo maalmaha shaqada Isniin, Talaada, Arbaca, oo markaa maalmaha shaqada marka filimka haddii uu soceliyo ganacsigiisa wuxuu gaari doonaa ku dhawaad 70 crore ilaa 80 crore ayaa filimkan la qorsheynaya markaa ganacsigiisa gaaro, waa haddii markaa filimkan uu soceliyo maalmaha shaqada Isniin, Talaada, Arbaca, Isniin ilaa marka laga bilaabo Khamiis. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo 18 Pages oo markaa hogaamiyey keenay Nikhil Siddharth iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Anupama ayaa filimkan atirsho kuwaadka. Sidoo kale filimkan waxa uu markaa soo xareeyay dhankaasi Hindiya ama wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 15 crore. Sidoo kale suuqyada caalamka filimkan wuxuu kasoo xareeyay 2 crore iyo bar, halka wadartigood filimkan uu marayo ku dhawaad 18 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan lacagtiisii markaa soo celiyey, maadaama filimkan lagu kharash garay sida shaaca laga qaaday ku dhawaad 15 crore ayaa filimkan sida shaaca laga qaaday lagu kharash gareeyay. Sidoo kale filimka haddii markaa uu gaaro ku dhawaad 20 ilaa 25 crore, filimkan wuxuu noqon doonaa film average ama film guuleystay, waa sida ku dhawaaqay tiimka filimkan iska leh. Ilaa 20 ilaa 25 crore filimkan haddii uu gaaro inuu noqon doono film marka average. Sababta filimka lagu magacaabo Dhamaka wuxuu noqday film markaa ganacsigiisa gaabisa. Labada actor markaa jila ee ninka lagu magacaabo Nikhil Siddharth, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Anupama, filimkooda ugu dambeeyay markaa Karthikeya 2 wuxuu noqday film blockbuster. Haddana filimkan wuxuu noqon doonaa film markaa ganacsigiisa in badan ka hooseeya filimkii lagu magacaabo Karthikeya oo noqday film blockbuster kaasoo ganacsigiisa gaaray ku dhawaad 100 crore. Sidoo kale filimka 10 maalin wuxuu kusoo xareeyay 18 Pages ku dhawaad 20 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Lathi oo markaa hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Vishal. Filimkaas oo soo baxay 22-ka December, Ku dhawaad markaa wuxuu saaran yahay 11 maalin ayaa filimkan masraxa saaran yahay, isagoo filimkan ganacsigiisa markaa soo xareeyay ku dhawaad 15 crore ayuu filimkan dhankaasi Tamil Nadu kasoo xareeyay, taasoo ka dhigantahay filimkan ganacsi gaabis inuu ku socdo. Sidoo kale filimkan waxaa la filayaa marka haddii uu gaaro ku dhawaad aan ilaahda 18 crore ilaa 20 crore inuu filimkan noqonayo filim hit ah oo markaa guuleystay haddii uu filimkaas sii gadmo maalmahan markaas soo fooda nugu saayo. Sidoo kale filimkan waxaa masraxa la saaran filimka lagu magacaabo Connect ee markaa hogaamiye ka tahay Lady Superstar ee gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Sidoo kale filimkan Lathi ay ku hooseeya, maadaama filimkan uu marayo ku dhawaad 8 crore, taasoo ka dhigan tahay labalaba inuu ka sareeyo filimka lagu magacaabo Lathi. Xidigtana filimkan waxaa la filayay 10 maalin markaa filimkeeda kusoo xareyn karo 30 crore ama ku dhawaad aan 20 ilaa 30 crore filimkan uu markaa gaari doono ayaa xidigta la filaya inuu filimkeeda markaa uu gaari doono, balse ma aysan noqon. Filimka Lathi ayaa filimka ka tilaabsada oo markaa uu marayo 14 crore, halka filimka lagu magacaabo Connect uu marayo ku dhawaad 8 crore. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Kaba oo markaa hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo aan idhaahda Prithviraj Sukumaran. Filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Malayaalamka, xaruntooda Kochi ayaa filimkan laga leeyahay ama fankooda loo yaqaan Mollywood, isagoo filimkan markaa dhankaasi Hindiya kasoo xareeyay ku dhawaad 10 crore, suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 5 crore. Sidoo kale filimkan worldwide collection wuxuu marayaa ku dhawaad 15 crore. Sidaasuu filimkan wuxuu noqday film average oo markaa budgetkiisa waxaa ku dhawaad 15 crore oo lacagtiisa filimkan waa soo celiyey. Sidaas ayuu ku noqday filimkan film average oo markaa guuleystay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Circus oo markaa hogaamiye ka yahay Ranveer Singh. Filimkan waa filim aada u xiiso badan oo marka aada loo ammaanay. Karan Joharna filimkan uu producer ka yahay. Inkastoo filimkan fariintiisa la ammaanay, ganacsi liita ayuu sameeyey, waxaana ka sareeya filimka marka lagu magacaabo Dhamaka oo ah filim reer goboleeda oo markaa Telugu bas laga daawanayo. Filimkan 10 maalin wuxuu kusoo xareeyay ku dhawaad 10, aan idhaahda 51 crore ayuu filimkan ganacsigiisa kusoo xareeyay ku dhawaad 10 maalin, halka labada gabdhood markaa Jacqueline Fernandez iyo sidoo kale Pooja Hegde ee filimkan laba atrisho kala duwan markaa ku matalayaan. Sidoo kale filimkan lacagta Hindiya filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 42 crore, taasoo ka dhigan tahay inuu markaa ganacsigiisu gaabis u socdo filimkan. Sidoo kale actarka lagu magacaabo Ranveer Singh saddexdiisii filim ugu dambeeyay ID3 iyo sidoo kale filimkiisa Jayesh Bhai Dadar iyo sidoo kale filimka Circus waxay noqdeen filmo flop ah, taasoo ka dhigtay actarka in markaa saaran yahay culeys weyn oo markaa saddexdiisi filim ugu dambeeyay haddii noqday flop. Sidoo kale actarka wuxuu rajo weyn ka qabada filmadii soo socda daawan doona sanadka 2023 inuu markaa guul waaweyn u gaari doonaan iyo sidoo kale wax ka bedeli doono qaab jiliinkiisa, iyo sidoo kale uu markaa filimada soo saaraya markaa u sameyn doono promotion ama xaysiin ballaaran si markaa u noqdaan filmo blockbuster oo markaa hela daawadayaal aad u fara badan. Saacta maanta muuqaalkan halkaas ayuu ku egyahay. Wixii kasoo kordhana muuqaaladan xiga ayaan kusoo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like noo saar, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.